Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamay. Ardaygu inta uu ku guda jiro fasalka koowaad ilaa laga gaarayo fasalka 12aad, waxa uu waxbarasho ku jiraa in ka badan 22,000 oo saacadood. Sidaa awgeed, arday walba waxa muhiim u ah in uu barto xirfadda wax akhriska. Maanta dunidu waxa ay ku socotaa isbeddel xawli leh oo ay isbeddelayso aqoontu maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa laga yaabaa shalay wixii aad iskuulka ka baratay ama jaamacadda ka baratay maanta in ay laba jeer ama saddex jeer ay sii horumareen. Sidaa awgeed, qof waliba waxaa looga baahan yahay inuu horumariyo xirfaddiisa wax akhris. Tusaale ahaan, qofku haddii uu akhriyo bishiiba hal buug, sanadkii waxa ay ka dhigan tahay waxa uu akhrinayaa 12 buug. Haddii markaa uu noolaa 60 sano oo uu 60 sano oo dhan wax akhriyey, keliyaata waxa uu akhriyey 720 buug. 720na waa nambar aad u yar marka loo eego cadadka buugaagta la daabaco sanadkii. Sidaa awgeed, wax akhrisku maanta keliyaata muhiim maaha, laakiin qof waliba waxa ay ku tahay waajib inuu wax akhriyo. Mowduuceenna maanta waxa aan dooranay inaynu kaga hadallo xirfadda wax akhriska iyo qaabku ardaygu casharada u akhrin lahaa. Haddaba mowduuca wax akhrisku waa mowduuc aad u guda ballaaran, waxaana loo qaybiyaa wax akhriska dhowr qaybood oo kala duwan. Laakiin maanta keliyaata waxa aynu ku soo koobaynaa mowduuceenna wax akhriska dhinaca waxbarashada, maadaamuu barnaamijkeennu ku saabsan yahay ardayda iyo waxbarashadooda. Akhriska waxbarashada waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood oo muhiima. Sidaa awgeed, mar walba maadaamaynu maanta baranayno xirfadda wax akhriska, mar walba waxa ay ku xidhan tahay xirfaddaasi ujeeddada aad wax u akhriyayso. Sidaa awgeed, waxaan ka bilaabayaa qaybta koowaad oo ah inaad wax u akhriyayso inaad muraajacaynayso casharadaadii. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaa halkan ku jira marka aad muraajacaynayso casharadii iskuulka ama jaamacadda. Qaybta koowaad waxa weeyaan, inta aanu wax akhrisku ku bilaabmin, waxaa lagaa rabaa inaad doorato meel degan oo aan tashwiish lahayn oo aad wax ku akhrido. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaad jadwal u samaysato wakhtiyadaad cashirada aad muraajacaynayso. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in aanad akhrinin saacado isku xidhiidhsan. Qaacidadu waxa weeye, 30kii daqiiqaba waxa aad qaadataa 3 daqiiqo oo raaxo ah ood ugu tala gasho inaad soo yar jimicsato ama halkii aad wax ku akhriyeysay aad kor uga kacdo, aad soo yaro wareegto, kadibna aad soo laabato, halkaana aad ka sii waddo wax akhriskaagii. Daraasaduhu waxa ay sheegayaan ardayga kala qayqaybiya wax akhriskiisa inuu mar walba ka wanaagsan yahay ardayga isku xidhiidhiya ee isku daya inuu 7 saacadood ama 8 saacadood oo xidhiidha uu wax akhriyo. Marka haddaba aad dhammayso wax akhriska, waxaa loo baahan yahay 48 saacadood kadib cashirkii aad muraajacaysay inaad haddana isku daydo mar labaad inaad akhrisato. Waxaan ku xasuusinayaa, maanta mawduuceenu waxa uu ku saabsan yahay waa wax akhriska, laakiin haddii aad u baahan tahay cashirka inaad xafido, fiidiyo horeynu kaga hadalay sida ugu fudud ee cashirada loo xafido. Wax akhriska labaad ama qodobka labaad ee ardaydu wax u akhriyaan waxa weeyaan waa marka loo diro cilmi baadhis laga rabo inay soo baadhaan. Haddaba marka haddii lagu diro cilmi baadhis loo baahan yahay inaad soo dhammaystirto, waxa iyadna laga rabaa qodobadan soo socda inaad ilaaliso. Qodobka koowaad waa inaad horta marka koowaad aad soo doorato mowduucii aad cilmi baadhista lagaga diray ee aad ka soo hadli lahayd. Welibana waxay yidhaahdeen waxa fiican mowduuc ardayga uu tixgelinayo ama uu ardaygu xiisaynayo marka koowaad inuu soo doorto. Qodobka labaad ee muhiimka ku jirayna waxa weeyaan inaad soo ururiso maraajicda iyo referenska mowduuca lagaga diray baxhiga ama baadhitaanka. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, referenska aad soo ururisay ama meelaha aad u noqonaysa soo urursatay, waxaa loo baahan yahay inaad wada akhrido dhammaan outlinadooda ama contentka ay ka wada hadlayaan si aad uga qaadato fikir guud mowduuca aad baadhi doonto. Ugu dambaynna, marka aad mowduuca qorayso, waxaa loo baahan yahay inaad u qaybiso 5 ilaa 7 chapter ama 5 ilaa 7 qaybood inaad u kala saarto si uu u fududaado akhriskiisu, adiguna aad darajo wanaagsan ugu qaadato. Haddaba marka ay gaadho inaad soo jeediso baadhitaankaagii, waxaa loo baahan yahay ugu dambaynta inaad qorto introductionkii oo ah muqadimada iyo gebagabada oo ah conclusionka ama waxa loo yaqaano khaatimada. Khaladka ardaydu ay ku dhacaan waxa weeyaan waxa wakhtiga ka lumiya inta uu qorayo introductionka ama inta uu qorayo khaatimada ama gebagabada. Marka aad dhammaysato baadhitaankaagii ama cilmi baadhistaadii, waxa ugu dambeeya la qoraa waxa weeyaan waa introductionka iyo muqadimada. Kadibna waxaa kaloo kuu sii hadhay in aad baxhigaagii ama baadhitaankii aad samaysay aad la wadaagto dadka si lagaaga saaro khaladaadka ama errorska xagga luqadda ee kaa dhacay. Kadibna sidaas ayuu ardaygii ku soo gudbinayaa mowduucii uu soo baadhayey ee loo diray. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya ama akhriska saddexaad ee ugu dambeeya waa markay ardaydu akhriyayaan imtixaanka. Iyadana haddaba waxaa loo baahan yahay qodobadan soo socda inaad iska ilaaliso markaad imtixaan ujeeddadaadu ay tahay inaad imtixaan wax u akhrido. Qodobka koobaad waxa weeyaan, ha ka cabsanin.
Ceebna ha u arkin in ardayda saaxiibadaya ama macallinkaaga aad weydiiso meelaha kugu adag. Qodobka labaad ee muhiimkii waxa weeyaan inaad noqoto qof faraxsan maalintaas oo iska ilaaliya wax kastoo murugo ama dhibaato u keeni kara. Inta badan ardaydu markay wax u akhriyayaan imtixaanka, waxa caana inuu stress fara badan haysto. Sida awgeed mar walba waxaad ku dadaashaa inaad maskaxda dejiso, naftaadana aad dejiso, khayrna aad filo. Waxyaabaha kale kaa caawinaya waxaa ka mid ah, markaad imtixaanka akhrisanayso waa inaad maalinta ka horreysa ama habeenka ka horreeya aad si fiican usoo seexato, hurdadaadana aanad ka goynin oo aanad hurdadaadana aanad u goynin inaad imtixaanka akhrido. Talada kale muhiimkaan ku siin lahay waxa weeyaan mar walba inaad isku daydo goobta imtixaanka inaad hore u timaado. Ha is odhanin dib u dhac, marka la galaa tegi doontaa. Ugu horrey adigoo ardayda, insha Allahu tacaala, Ilaahayna tala saaro. Waxaan ku rajaynaynaa akhriskii aad wax soo akhrisatay inuuna Ilaahay kugu hoojin oo aad ku guulaysato. Waxa aynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Runtii wakhtiga barnaamijka oo aad inoogu yar awgeed, waxa aan ku soo gabagabeynayaa saddex talo oo aan siinayo ardayda. Talada ugu horreysan ku siinaya waxa weeyaan waa inaad xidhiidh wanaagsan la samayso ardaydaada iyo macallimiintaada. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, maanta waxaynu ka hadlaynay wuxuu ahaa wax akhris, maxaa wax akhriska iyo ka dhexeeya xidhiidhka lala samaynayo wanaagsan macallinka iyo ardayda aad wax wada barataan? Waxa aad ogaataa, haddii aad xidhiidh wanaagsan la samayso ood noqoto qof fiican, inuu arday waliba iyo macallin waliba uu kula wadaagi doono inta uu isaguna kaaga fiican yahay. Sidaa awgeed waxaa la tijaabiyey ardayda dabeecadda wanaagsan ee xidhiidh wanaagsan laleh ardayda ay wax la bartaan, waxa kor u kaca oo wanaagsanaada wax akhriskooga, maadaama qof waliba ku caawinayo inta uu garanayo. Talada labaad aan ku siinayna waxa weeyaan in aad noqoto qof mas'uula. Maxay ka dhigan tahay inaad noqoto qof mas'uula? Waxa weeyaan qof waliba uu khaldamaa. Xagga waxbarashada markaynu eegnana, waxaa laga yaabaa inaynu dhaqamo xunxun oo kala duwan uu arday waliba leeyahay. Waxaanad maskaxda ku haysaa qof waliba waxa uu leeyahay ceeb iyo wax isaga ka qaldan. Sidaa awgeed qof mas'uula inaad tahay waxa weeyaan inaad khaladkaaga horta aad qirato, oo intaad keligaa meel fadhiisato wixii kaa qaldan, hadday noqoto xagga wax akhriska iyo hadday noqoto dhinaca kaleba, inaad khaladkaaga aad qirato, kadibna aad isku daydo inaad saxdo. Qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, maadaamaynu maanta ka hadlaynay xagga wax akhriska, waa in aad barato xirfadda loo yaqaano soo kokoobidda ama qaabka wax loo soo koobo. Horeynu uga soo hadalay muhiimadda ay leedahay soo koobiddu iyo doorka ay ku leedahay waxbarashada. Laakiin waxaa laga yaabaa marka la idhahdo ardayga wax soo koob, ama cashirkii aad baratay ama cashirkii aad dhiganaysay soo kokoob la idhahdo, waxaa laga yaabaa ardaygu inuu isleeyahay waad garanaysaa. Laakiin maanta soo kokoobiddu waa xirfad aad u weyn oo muhiima, gaarna waa loo bartaa. Macnaha soo kokoobidda arday fara badani waxay u haystaan in ay tahay cashirkii badnaa ee meesha ku qornaa oo laba line lagu soo koobo ama definitionada iyo qodobada ugu muhiimsan laga soo saaro. Taasi waa cashirkii ood koobi ku samaysay ee maaha soo kokoobid. Soo kokoobiddu waxay ka dhigan tahay cashir walba oo laguu dhigay in aad u samayso calaamado aad ku garato si aad hadhow toola u xafido. Tusaale ahaan, imika waxaa shaashadda idinka muuqda calaamado kala duwan. Calaamadda koowaad waxa weeyaan waa ka yar ayaa loo isticmaalaa. Calaamadda labaad waxaa loo isticmaalaa waa ka weyn. Calaamadda saddexaad waxaa loo isticmaalaa waa la mida, macnaha laba shay oo isku mida. Calaamadda afraad waxaa loo isticmaalaa waa laba shay oon isku mid ahayn. Calaamadda shanaad waxaa loo isticmaalaa ee geeska ah waa natiijo, markaad leedahay shayga shay waxaasaa sababay. Calaamadda toddobaad waxaa loo isticmaalaa, calaamadda lixaad waxaa loo isticmaalaa waa meesha uu qofku ka yimiday, ama muxuu ahayey, markaad leedahay waxaasi halkaasuu ka yimiday. Calaamadda sideedaad waxaa loo isticmaalaa waa plus weeyaan, waa wax kasta oo positive ah. Calaamadda sagaalaad waxaa loo isticmaalaa waa negativeka, waa minuska. Calaamadda 10aad waxaa loo isticmaalaa waa lacagta. Calaamadda 11aad waxaa loo isticmaalaa bay idhahdeen waa nisba, waa percentageka. Calaamadda 12aad waxaa loo isticmaalaa waa sa'baa meesha idinku qoran, su'aal bay ka dhigan tahay. Calaamadda 13aad waxaa idinku qoran ja, waxay ka dhigan tahay jawaab. Calaamadda 14aad waxaa idin qoran at, waxaa loo isticmaalaa waa internetka. Calaamadda 15aad waxaa loo isticmaalaa sax baa idinku qoran, waa arrimaha muhiimka ee ardaygu loo baahan yahay inuu xafido. Calaamadda 16aad waxaa idiin qoran waa goobo, waa ashkhaasta ama magacyada ku jira cashirka ayaa goobada lagu geliyaa. Calaamadda 17aad waxaa idiin qoran waa afargees, waxaan loogu talagalay afkaarta ama waxyaabaha aan muhiimka ahayn ee aanad xafidin. Calaamadda 18aad waxaa idiin qoran waa definitionka, waa triangle. Calaamadda 19aad waxaa idiin qoran waa xagga sare, xagga sare eegaysa, waa arrow xagga sare eegaya, waxaan loogu talagalay shaygu marka uu badan yahay. Calaamadda 19aadna waa arrow xagga hoose eegaya, waxa weeyaan waa shaygu Marka uu hooseeyo. Daba waxaan iminka idin tusay waa calaamadaha wax lagu soo kookoobo. Arday waliba waxaa laga rabaa inuu calaamadaha soo fahmo si uu u garto xirfadda, si uu u barto xirfadda soo kokoobidda. Iminka waxaan idin tusi doonaa cashir meel ku qoran, kadibna waynu soo kookoobaynaa. Aynu isla eegno sidaynu cashirka aynu u soo koobno. Waayo, qodobka koowaad waxaa la guri: Maxamed waxa uu arkay walaalkiisii ka yaraa ee Muuse. Waxa uu ku yidhi, "Ha soo qaadanin lacag." Waxa uu ku yidhi, "Jeebkaaga lacag ha ku qaadanin, sababtoo ah xaafaddeenna waxa ku badan tuugta." Haddii haddaba aad dhigato cashir noocaasoo kale ah oo lagu idhaahdo soo kokoob, sidee baad u soo koobaysaa? Bal ila eega hadda sida aynuu soo koobno. Waxa uu arkay Maxamed. Maxamed waxa aynu gelinnay goobo. Sababta aynuu gelinayna waa maxay? Waa magac. Walaalkii ka yar, ka yar waad arkaysaan calaamadda aynu isticmaalay ee Muuse. Muusena waxaynu gelinay calaamaddii kale goobadii, maadaamuu isaguna magac yahay. Waxa uu ku yidhi, "Jeebkaaga ha ku qaadanin lacag." Waad arkaysaan lacagta calaamadda aynu u samaynay, sababtoo ah waxaa xaafadda ku badan tuugta. Marka intaa iminka aan sheegayana, sababtoo ahna arrowga aynu u samaynay waad arkaysaa. Marka cashirka marka aad soo kokoobayso, waa inaad sidaasoo kale aad u isticmaasho calaamadaha kala duwan ee loogu talagalay soo kokoobidda. Tusaale labaad baan idin siinayaa. Ila eega cashirkan sida aynu u soo koob. Tusaalaha labaad cashirka inoo qoran waxa weeyaan: hoggaaminta waxaa lagu qeexaa in ay tahay in dadka lagu hogaamiyo hadaf ay leeyihiin. Hoggaaminta waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa hoggaamin lagu dhasho, qaybta labaadna waxa weeyaan waa hoggaamin la barto. Cashirka hadda aynu aragnay, haddii lagu idhaahdo soo koob, sidee baad u soo koobaysaa? Bal ila daawada hadda sidaynu cashirkaa u soo koobnay. Hoggaaminta markii aynu qornay, waxaa lagu qeexaa, halkaynu ku qori lahayn waxaynu qornay calaamadii triangle-kii oo u dhiganta qeexitaanka. Hoggaaminta waxaa lagu qeexaa inay tahay waa dadka oo loo dhaqaajiyo ama lagu hogaamiyo hadaf ay leeyihiin. Kadib waxa aynu samaynay sax baynu ku dul qornay inta halkaa ku xigta. Sax waxa ay ka dhigan tahay waa qodob muhiima ayaa halkaa ku jira. Marka qodobka muhiimka meesha ku jirana waa maxay? Waa inaan hogaaminta u kala qaadnay laba qaybood: qayb ah inuu qofku ku dhasho iyo qayb la barto. Waxa aan filayaa inaad fahanteen qaabka cashirada loo soo koobto. Sidaa awgeed waxaa maanta idiin dirayaa exercise. Cashir baan halkaa idinku qorayaa. Waxa aanan rabaa bal inaad isku daydaan cashirka inaad soo kookoobi karayso. Cashirkaa yare kooban arday walba waxaa laga rabaa inuu isku dayo inuu soo kookoobo. Qofkii si fiican jawaabta u gartana, insha Allah waan sheegi doonaa, magaciisana waynu soo dhigay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna maanta. Barnaamijkani ama mawduucani waa mawduuca keliya tintabayo inay wax badan iigu harsan yihiin oo aan ka sheegi lahaa, laakiin wakhtiga barnaamijkeenna oo yar awgeed aan ka boodbooday. Wax akhriskuna sidaan idiin soo sheegay waxaa loo qaybiyaa qaybo fara badan, laakiin maanta keliyata waxaynu ka soo qaadanay, maadaama barnaamijkeennu waxbarasho ahaa, qaybta ardaygu sida uu cashiradiisa u akhrisan lahaa. Iyada lafteedaynu soo kokoobnay, in badanna aynu dulmarnay. Haddii haddaba aad isweydiinaysaan, haddii haddaba aynu isweydiinno, marka waxbarashada laga tago, imisuu u baahan yahay ardaygu inuu wax akhriyo si uu u noqdo qof caalima oo wax aqoon-yahana oo wax bartay? Waxaan idiin sheegi doonaa maanta halka ugu yar, inta ugu yar ee qofku aqoon-yahan ku noqon karo. Waxay idhaahdeen waa inuu qofku akhriyaa bishii laba buug ugu yaraan. Waa inuu qofku akhriyaa bishii laba buug, labadaa buugna mid waliba uu yahay 200 oo page. Marka qofka raba inuu aqoon-yahan noqdo, waxaa laga rabaa ugu yaraan bishii halka ugu hooseysa inuu 400 oo page uu akhriyo, ka baxsan inta waxbarashadiisa ama inta uu ku barto dugsiga ama jaamacadda. Sidaa awgeed haddii haddaba aad isweydiinaysay, adigoo wax baranaya maanta haddana aqoontaadii maxay u kordhi laadahay, maxaad aqoon-yahan u noqon weyday, halkay wax ka qaldan yihiin waxa weeyaan wax akhriskaaga oo yar. Sidaa awgeed waxaan idinkula talinayaa wax akhriska ha la badiyo. Qofka ugu yarina bishii laba buug ha akhriyo. Aad iyo aadna waan idiin salaam.